Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo Ariel TV waraysi gaara ku siinayay magaalada Burco, ayaa ka hadlay caqabado uu sheegay inay waqti xaadirkani ka taagan yihiin gobolka Togdheer, isagoona gudoomiyuhu ka deeriyey isdhexgalka bulshada wadadegta magaalada Burco. Waxaana gudoomiyuhu arrimahaasi ku sababeeyey inay ka dhasheen xanaftii doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Xilligii gobolku halkuu marayay dhowr iyo sagaashanaadkii, bulshada reer Burco halkay maraysay meel ka liidatay bay maanta maraysaa dhinac ahaan marka loo eego dhinaca iskaashiga, waxwada qabsiga, urursanaanta. Reer Burco waxay gaadheen, ama gobolka Togdheeri wuxuu gaadhay, 7 barsaab baan la soo shaqeeyey intaan guddoomiyaha ka ahaa degmada Dhoqoshay. Waxaan garan karaa maalintii uu Maxamed Ibraahim Qaba uu wareejinayey xilka siday Burco ahayd. Yacnii waan garan karaa maalintii xafladdiisii dhammaan waa laga soo wada qayb galay. Cuqaasha nin baa u hadlay reer Burco oo dhan, wariyayaasha nin baa u hadlay, isuduwayaasha nin baa u hadlay, guddoomiyaasha degmooyinka nin baa u hadlay. Olready waxa weeye magaalo isku kalsooni buuxda dadkeeda qaabuha. Waxay la tacaaleen abaartii baanayd iyagoo isku duuban, ishaysta, reerreer u kala socnayn, mar walba halka ugu daran wax loo diraayey. Saa runtiia maantana Axmed Dheere beriguu joogay ee ina Cigaalo madaxweynaha ka ahaa meel ka hoosaysa bay Burco maraysaa isku xidhnaanteedii iyo bulshada urursanaanteedii. Ma odhan karo badhasaabkii gobolka ee ka bedelay oo Ramaaxa ayaa qaybiyey, lama odhan karo, waayo Ramaaxa wax dhibahoo iminka la odhan karo gobolka uu ku qaybiyey oo uu sameeyey ma jirto. Dee walow kaambeynkii qayb ka ahaa, isagu weliba nin reer magaalnimo ku dhaqmaaya ayuu ahaa, oo habeenkiina wuxuu ahaa magaaladuu sheegan jiray, maalintiina wuxuu sheegan jiray jeegaano iska horeydh buu ahaa isagu. Laakiin waxaa qaybiyey kaambeynkii baa qaybiyey magaalada, weliba mas-uuliyiinta ugu sarraysa xisbiga Kulmiyaa qaybiyey. Weliba waxaan odhan karaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda loo magacaabay, Maxamed Kaahin Axmed, wuxuu ahaa guddoomiyihii kaambeynka gobolka Togdheer, waxaana lagu ololeeyey oo xisbiga iyaga kaga bedelaa xisbiga Kulmiye wax yacnihii kala qaybinaya bulshada reer Burco. 119-kii tuulaba waxaa fadhiya dad ADB ah oo wax allaala waxay haystaan aanay jirin, oo xoolina ka dhammaadeen, wax xirfado ay leeyihin aanay jirin. Waxaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland markii uu 18 Mayda joojiyey wuxuu ku ballan qaaday 10 milyan in loo ururiyo dadkaasoo xoola loo siiyo. 10-kii milyan waa la garan karaa, dee kaambeynkii bay raacdo, waxba lama siinin.
Geesta kale, guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa eedo kulul u soo jeediyey madaxdii xisbiga Kulmiye u tartamaysay xilligaasi, maantana ah hogaamiyaasha dalka. Waxaana uu guddoomiyuhu sidoo kale fariin u diray guddoomiyaha cusub ee dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha qaranka Somaliland gobolka Togdheer.
Muuse halbaa seegay, Muuse halbaa seegay madaxweynaha, Maxamedna halbaa seegay wasiirka arrimaha gudaha. Muuse waxaa seegay inuu Maxamed oo ku kaambeyngareynayay gobolka Togdheer kala qaybintiisa inuu wasiirka arrimaha gudaha u magacaabo inaanu guul dhalinaynin waa arkayay. Maxamedna halbaa seegay markii la magacaabuu qaatayba waxay ahayd inuu dembigii gobolka Togdheer uu ka galay kaambeynkii inuu qirto. Waa la qirtaa markaa dembi gasho, bolojisna bixiyo. Waxaa la aamini lahaa inuu yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo u dhexdhexaada. Laakiin maanta anigu waxaan aaminsanahay inaan la aamini karin, layskuna hadlayn karin oo loo arki karin nin dadkii oo dhan u dhaxa. Barasaabka soo socda ee gobolka Togdheer waxaa u yaallaa carqalad kale fara badan baa u taallaa. Magaaladu waa qaybsanta, dadkii waa barakacayaal. Waxay ahayd oo kaa soo horreeya council ama golo deegaan baa kaa soo horreeya oad ku tiirsan lahayd. Golaha deegaankaad ku tiirsan lahayd maanta waxay maarayn kari lahayeen xeradhiig oo keliya oo buuqeedaad dareemaysa. Xeradhiigtii neefkii xagganaa lagu qalay, xaggan kalaa lagu waxeeyey, waad dareemaysaan dee. Waxaasoo carqaladii way ku sugayaan.
Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.